سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Laqad kaana waxa uu ahaaday wallaahi fii khabari Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf iyo wa ikhwatii walaalihiisii warkoodii, warkaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, wahum ikhwadaasina 11, 11 weeye, aayaatun ayado ayaa ku sugnaadeen, aayado ayaa ku sugnaadeen kulaha, cibarun cibrooyin baa ku sugnaadeen, cibrooyin ayaa ku sugnaadeen lisaa'iliina kuwa ka su-aalahaya can khabarihim warkooda ka su-aalahaya iyo wagayrihim saa'iliintaas keyrkoodii ayaa ayada ugu sugnaadeen. Laqad kaana fii Yuusufa, laqad kaana waxaa ku sugnaadeen fii khabari Yuusufa, Yuusuf iyo ikhwati walaalihiisa warkoodii, wahum walaalahaasina 11, 11 weeye, aayaatun baa ku sugnaadeen, cibarun cibrooyin baa ku sugnaadeen lisaa'iliina kuwa su-aalahaya can khabarihim warkooda ka su-aalahaya iyo wagayrihim saa'iliintaas keyrkoodii ayaa ayada ugu sugnaadeen. Oo waayahow cibarun lilmuctabiriina wey, cibrooyin baa ku sugan kuwa ku cibro qaadanaya. Fa ina haadihi alqisata tashtamilu waxay kulminaysaa, qisadan waxay kulminaysaa calaa anwaacin noocyaal oo min alcibari cibrooyin ah bay kulminaysaa, iyo walmawaacidi wacdiyaal ah, iyo walxikami xikmooyin ah. Fa minhaa waxaa ka mida ru'ya Yuusufa, Nabi Yuusuf ru'yadiisa, iyo wamaa xaqaqa Allahu fiiha ilaahay wuxuu ku sugay. Wa minhaa waxaa ka mid ah waayahaw xasadu ikhwati walaalihiis xaasididoodoo lahu asaga ay xaasideen, iyo wamaa aala ilayhi amruhum waxa uu ishay. Wa minhaa waxaa ka mid ah sabru Yuusufa calaa maa kii uu ku sabray facaluu bihi ay ku sameeyeen, iyo wamaa aala ilayhi amruhu wuxuu u iishay oo min almulki boqortooye ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah xusnu Yacquuba iyo wa sabruhu calaa faqdi waladihi uu ku sabray, iyo wamaa aala ilayhi amru wuxuu u iishay oo min buluuqil muraadi muraadkii gaaritaankiisii ah, iyo wagayru dalika wa min alaayaati ah. Waaya udkur xus id waqti xus qaaluu ay dhaheen, ay bacdu ikhwati Yuusufa, Yuusuf walaalihiisa qayb ka mid ay dhaheen, libacdin ay u dhaheen. Waaya oo walaalaha meeshan waxaa laga wadaa waa 10, waa Yuusuf iyo Binyaamiin waxaan ahayn. Waay ay dhaheen la Yuusufu, Yuusuf mubtadaun wey, iyo wa akhuuhu walaalkiis shaqiiquhu midkii ku bogga ahaa Binyaamiinu Binyaamiin ah, labadaas axabu waa kuwa la jacayl badan yahay khabarun weeye, waa kuwa la jacayl badan yahay ilaa abiinaa aabbaheen intii ka ah kuwa loo jacayl badan yahay. Labadaasa aabba loo jacayl badan yahay, mina anaka kuwa laga jacayl badan yahay. La Yuusufu iyo wa akhuuhu axabu kuwa la jacayl badan yahay way ilaa abiina aabbaheen baa loo jacayl badan yahay, mina anaka ayaa ka jacayl badan yahay. Wanaxnu anakuna xaal cusbatun jamaaca aan nahay ayaana aan ka jeclaan badan yahay, jamaacana nahaw, jamaacatun jamaaca aan nahaw. Waaye annakiyo waayahay 10 ah yaa oo jamaaco ah ayuu labadaas naga jecel yahaw. Ina abaana annaka aabbaheen la fii dalaalin baadi ayuu ku sugan yahay, khada'in gef buu ku sugan yahay, mubiinin cad bayinin cad. Wuxuu gef ugu sugan yahay biithaarihimaa labadaas la doorashadoodoo calaynaa korkeena uu ka doorto wey, labadaasoo korkeena ka doorto wey. Fa muraaduhum alkhada'u fii amri dunyaa weeye iyo wamaa yuslixuhaa. Fayaquulu waxay leeyihiin naxnu anfacu lahu, aabba annaka abi Yuusufa waa nafci badan, fahuwa mukhdi'un weeye fii sarfi maxabati ilayhi lianna akharu minhum sinan wa ashaddu quwatan wa akharu manfacatahu. Walaysa muraaduhu min adalaali adalaalu can iddiini laga luma lagama wado. Id low araaduu dalika lakafaruu, waa gaaloobi lahaayeen. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dilay dheheen. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dilow. Oo xasadkii markii uu dhexdooda ku xoogaabay, yaa xaasidnimadii markii dhexdooda ay ku xoogowdo, waxay dhaheen Yuusuf in aabihiisa laga fogeeyo laga maarmi mahayo.
Fogeyntaasna laba arrin ay ku xasilaysaa: in la dilo iyo dhul oo asaga iyo aabihiis aysan inay kulmaan aysan macquul ahayn in la geeyo. Markaa isaga dhinta halkaa ama libaaxa ku cunay, waa in la kala fogeeyaa. Wuxuu leeyahayo uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dilow, Yuusuf hala dilaalayo, aw maehe idraxuuhu, Yuusuf rida, ardan biardin, dhulku ridow, ardadaasoo baciidatin ee fog wey, arda fog oo asaga iyo aabihiis aysan kulmi karin wey. Halagu riday dhaheen, labada mid kamid a halooga fogeeyo. Yakhlu lakum, adinka inii khaali noqdee, wejhu abiikum, aabihin wejigiisu inii khaali noqdee. Sow inkuu khaali noqonayaa bian yuqbila calaykum, korkiina waa inuu soo qaabilaawo, walaa yaltafita ligayrikum, gayrkiinana ausan milicsan wey, gayrkiina markaas ausan milicsan wey. Almuraadu waxa weeye salaamatu maxabatii lahum miman shaarakahum fiiha wa yunaasicuhum iyaha. Watakuunuu ahaatiina min bacdihi, bacdi qatli Yuusufa, Yuusuf dilidiisa, aw darxihi, ama waaya tuuridiisa bacdigeed ahaatiine, qowman qoom saalixiina ee suuban ahaatiine. Hadda qatligiisaas iyo waxaasu iyo raacdayntaasi waa dembi horta duqdo wey, laakiin waa tooba kabacdi baad qoom saalixa noqonaysaan, bian tatuubu, inaad tooba keentaan wey. Wadalika anahum lama calimuu ana aladii cazamuu calayhi min alkabaa'iri, inuu kamid markay ogaansadeen wadunuubi, qaaluu waxay dhaheen natuubu, waan tooba keenaynaa, min bacdi hada alficli wanakuunu min asaalixiina, aan kamid noqonayna fi lmustaqbali wey. Qaala qaa'ilun, mid ilaah ayaa wuxuu yiri oo minhum waayahow ikhwadii kamidow, huwa kaas yahuudaa wey, yahuuda baa la dhihi jiray oo asagu qatli iyo darxi midna ma ra'yeen wey. Khaslo kale oo Yuusuf waaye u dhimrin badan waayahay ayuu asagu ku taliyo wey. Labadaas khaslo kale uga roontaa. Wuxuu yidhi laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilinina wey, wa alquuhu, ku rida, idraxuuhu, ku rida, fii ghayaabati ljubbi, ceelka waayahay midkiisa mugdiyaabahaya ku rida wey, salka ceelka ha lagu rido wey, mugdigaa, mudlimi lbi'ri, ceelka midkiisa mugdiyaabahaya ku rida wey. Fii qira'atin waxaa ku yimid biljamci fii ghayaabaati ljubbi, ceelka meelihiisa mugdiyaabahaya oo salkiisa ku rida wey. Yaltaqidhu, gurubsadaane, bacdu sayaarati, safarayda qayb kamida gurubsadaane, almusaafiriina, musaafiriinta qayb kamida gurubsadaane wey, musaafiriinta iska qaadanaysa markaas wey. In kuntum hadaatiin faaciliina, kuwa samaynaya, maa aradtum, waxaad doonteen oo min atafriiqi, kala geyn ah, faktafuu bidaalika, arrintaa ku kaaftooma wey. Haddaanan daynayn yaa waayahay, yaanaan la dilin, yaana arda lagu arda yaan lagu tuurin, halka kurida musaafiriinta ka qaateen wey. Arrintaasi marka isku waafaqeen wey. Qaaluu yaa abaana, muqadame maxduufaha ka horeysa oo kowdii hoo Yuusufe waxay u dhaheen ukhruj macana ila saxraa, waaya banaanka noo raac wey, ilaa mawaashiina, xoolaha meelaha idaaqa noo raac, waa tartabaynaa waana ugaarsanaynaa, aabbahana arrintaa weydii oo inuu nagu kaa daro weydii wey. Markaasuu su'aal Yuusuf Yacquub waa ka istaagay wey. Markuu ka istaago Yacquub uu Yuusuf fasixi waaye, ayakiiba la hadleen wey. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana, aabbaheen ow, maa laka, maxaa kuu sugnaada wey, maxaa kuu sugnaada wey, laa ta'mannaa, xaal aadnana aaminaynin, calaa Yuusufa aadan noo aaminaynin wey, Yuusuf aadan noo aaminaynin wey. Wa innaa anakuna xaal lanaasixuuna laqaa'imuuna aan ugumayno bimasaalixihi, wa innaa anakuna xaal lahu waayahay liyuusufa Yuusuf lanaasixuuna laqaa'imuuna bimasaalixihi aan ugumayno wey. Maxaad nagu aamini la'dahay? Masaalixdiisa anaka ugumayna wey. Wa innaa anakuna xaal lanaasixuuna kuwa ugumahaya aan nahay waayahay bimasaalixihi, masaalixdiisa aan ugumayno wey, lahu liyuusufa, Yuusuf aan u naseexaynayno masaalixdiisa aan ugumayno wey. Wa innaa anakuna xaal lanaasixuuna kuwa u naseexaynaya aan nahay lahu liyuusufa wey, laqaa'imun bimasaalixihi, masaalixdiisa kuwa ugumahaya aan nahay. Arsilhu macanaa, maceena dir wey Yuusuf wey, Hadan berri, yaa hadan fii hadin, berri fiigeeda macna ku dir ilaa saxraay banaanka noola dir wey. Nartac daaqnee waayahow, nartac daaqnee oo himaarta iyo fawaakihda ayaan soo daaqaynaa wey. Wanalcab ciyaarnee, waa ciyaarayna haddana tartan iyo waayaha gamuno la gemto iyo waxaasaan ku ciyaaraynaa hawe. Binuuni la akriyo fiihimaa labadoodaba wey, walyaaya la akriyo, yana la akriyo fiihimaa labadooda wey. Yartac asagu daaqee wey, yalcab ciyaaree wey. Nanshad faraxnee wey bilmusaabaqati iyo warramyi sihaami, labadaas waayaha wey ku faraxnee wey oo waa ku baashaalnee wey. Wanatawasac, wanatawasac waasacsane wey, macnaha natafasax waasacsane biakli thimaari walfawaakihi wey. Wa inaa anaku laxaafiduuna kuwa xifdinahay ayaan nahay lahu liyuusufa, Yuusuf kuwa xifdinahay ayaan nahay la istinaas ama la xaalayo waayaha saasaan samaynaynaa. Wa inaa anakuna xaal laxaafiduuna kuwa xifdinahay anaan lahu liyuusufa wey, jumlatun xaaliyatun wey. Qaala markaas Yacquub wuxuu yidhi: innii aniga la yaxzununii waxa itiiraanyo gelinahayaa an tadhabuu bihi, Yuusuf inaad la tagtaan. Waayo dahaabukum tegiddiina ayaa itiiraanyo gelinaysa bihi Yuusuf aada la tagtaan. Waxay ii tiiraanyo gelinaysaa lifiraaqihi, Yuusuf faaruqidiisa bay ii tiiraanyo gelinaysaa, ayuu dahaabkaas ii tiiraanyo gelinaya, dahaabkiina ii tiiraanyo gelinaya. Wuxuu ii tiiraanyo gelinayaa lifiraaqi, liajli firaaqihi, faaruqidiisa daraaddeed buu ii tiiraanyo gelinayaa. Waa cilatun liyaxzununii. Waayahay xusniguna waa alamulqalbi, qalbiga xanuunsigiisa, bifiraaqi lmaxbuub uu la xanuunsanayo. Wa akhaafu waxaana ka baqayaa an yaakulahu Yuusuf addiib ruux inuu cunow. Almuraadu bihi diib midka lagu wadaa aljinsu wey, mid goonimana waa jinsigaas wey. Wa kaanat arduhum ardaduna waxay ahayd katiirata di'aabi, ruwaayaashiisu ruwaayaasheedu mid ay badan tahay ahayd wey. Marka dhuwa inuu cunaan ka baqaya. Wa antum adinkuna xaal gaafiluuna kuwa mashquulsan aatiin, mushtaqiluuna mashquuluuna kuwa la shuqliye aatiin canhu Yuusuf xaggiisana laga shuqliye aatiin. Oo sababtu dhurwayga uga baqaya waxay ahayd baa la yidhi, sababuhu annahu kaana ra'aa fi lmanaami, wuxuu ku arkay ana di'ban shadda calaa Yuusufa inuu kusoo boodo wey, shadda calaa Yuusufa. Fa kaana wuxuu ahaa yakhaafu calayhi diba mid uga baqahayo. Qaaluu waxay dhaheen allaamu laamu qasamin wey, lawallaahi in akalahu Yuusuf adiibu hadduu cuno wey, wanaxnu anakuna xaal cusbatun jamaaca nahay, jamaacatun jamaaca nahay hadduu cuno, inaa anaku idan markaas la khaasiruuna kuwa khasaara ayaa nahay, caajizuuna kuwa caajisiina oo wax magalayaala oo ebera ayaa nahay wey, annagaa difaacayna wey. Fa arsala waa diray Yacquub hu Yuusuf buu diray, macahum macodow diray, waasay rabeen. Falamaa dahabuu bihi Yuusufkii markay la tageen oo wa ajmacuu ayna go'aansadeen, cazamuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu Yuusufka inay yeelaan fii khayaabati ljubbi ceelka midkiisa mugdiyaabahaya inay yeelaanna ay go'aansadeen. Wajawaabu lamaa maxduufun weeyo, facaluu daalika kaas bay sameeyeen wey, ceelkii bay salka u dhigeen wey, ceelkii ayay salka u dhigeen wey. Goormayna ceelka ku rideen? Bacda an nasacuu qamiisahu, qamiiskiisa markay ka siibeen kabacdi bayna sameeyeen wey. Bacda darbihi garaacidiisa iyo wa ihaanatihi ihaanayntiisa iyo wa iraadati qadli dilkiisa doonidiisa kabacdigeena ay qamiiska ka siibeen wey. Intay garaaceen oo ihaaneeyeen yaa oo dilkiisa dooneen, markaas kabacdi bay qamiiska ka siibeen wey. Markay qamiis ka siibeen wuxuu war walaalahayo qamiiska iisoo celiyo. Kaasay dheheen udcu alaxada cashara kowkaban wey, 11dii xidig iyo washamsa iyo walqamara uwac wey, yulbisuuka hakuu labisaan wayumcisuuka wey, waana haku weheliyaani wey. Facaluu daalikaasay faleen bacda an nasacuu qamiisahu markay siibeen bacdigiisay saa sameeyeen oo ceelka ay ku rideen wey. Goormayna qamiiska siibeen? Bacda darbihi la garaacidiisa iyo wa ihaanati la ihaantiisa iyo wa iraadati qadli dilkiisa doonidiisa bacdigeed yaa ayayna qamiiska ka siibeen wey, oo inay dilaan biga damceena yahuuda ka dhiciye wey.
Wa adlowhu wa bacda an adlowhu, waayaha markay ku raariciyeen bacdigeed ayayna sameeyeen arrintaa. Godka waxay ku rideen, ceelka waxay ku rideen markay ku raariciyeen godkii kabacdigu, oo isagoo taagan bay intay gacmaha ku dhigeen ya bay ceelkii ku raariciyeen wey, kabacdi bay ku ridahayaan. Falamaa wasala ilaa nisfi lbi'ri, markuu gaaray, alqow ceelkii bay ku rideen, layamuuta soo u dhintow. Fasaqada filmaai, biyihii buu ku dhacabo, oo intuusa ceelka salkiisa gaarin ayaa malagaaba gacmaha u dhigta. Qiila waxa inahu nazala calayhi malakun baa ku soo degay, faxalla yadayhi buu furay, gacmaha uu isaga ceereynay, so gacmuhu u dhigtaba. Uma aawaa ilaa sakratin, dhagaxuu u dumay, dhagaxuu u dumo wey. Weliba markaa ceelku ceel biyo badan buu ahaaye, wuxuu u soo saaray dhagax. Wa akhraja lahu sakrata min albi'ri faajlasahu calayha, waa ku fariisiyey. Fanaadowhu, markaas u dhawaaqeen. Markuu ceelkii ku rideen bay u dhawaaqeen, waxay iyagu ku tajribeynayaan inuu nool yahay in kale wey. Waayahay, faajaabahum, waa ajiibay, waa u dhawaaqay, yadunnu raxmatahum, naxariistooda xaal u malaynahayo. Fa araaduu, waxay dooneen waaya radkahu Yuusuf in la burburiyo, bixajarin lagu burburiyo wey, dhagax weyn madaxa looga dhiftay dheheen, ha dhintee. Famanacahum, yahuuda ayaa ka reeba wey. Xasan wuxuu leeyahay Nabi Yuusuf markii ceelkii lagu riday biyihii waa macaanaadeenba wey. Fa kaana yugniihi can idacaami washaraabi, dacaamkay cuntada waa ka deeqi jiray. Wadakhala caleyhi Jibriil, waa u soo gal Jibriil u soo galay ceelkii, fa anasa bi, waa wehliyey. Falama amsaa, markuu habeenaystay Jibriil, nahada Jibriil, waa hinqada, liyadhaba soo u tago. Faqaala wuxuu yiri Nabi Yuusuf: innaka adigu idaa kharajta, haddaad baxdo, istawxashtu, waa cidloonahayaa. Faqaala lahu, markaa wuxuu yiri: idaa rahibta shayan, haddaad ka baqdid, faqul, waxaad tidhaahda: yaa sariikha almustasriqiina, midka kuwa qaylsanaya alle ay ku qaylsanayeeno, wayaa gawsa almustakiifiina, mid kuwa gargaarka dalbaya midka u gargaarahayo, wayaa mufarija karba almakruubiin, kuwa la kurbeeyey kurbada midka faydahayo. Qad tara makaani, waad arkaysaa, wataclamu xaalina, waad garanaysaa, walaa yakfaa calayka shay, shayna korkaa kama qarsoona oo min amri. Qaalahaa halaatan. Falamaa qaalahaa Yuusufu, markuu yihi, xafatu lmalaa'ikatu waa koobabtay, wastanasa fi ljubi, ceelkii buuna ku wehshaday. Wa awxaynaa ilay Yuusuf, waxaan u waxyoonay, fi ljubi, ceelkii waxaan ugu waxyoonay, waxyi xaqiiqatin, xaqiiqadii waxyigeedii waxaan ugu waxyoonay, waa waxyi xaqiiqo ah. Walahuna xaala 17, 17 ayuu ahaaday, sanata min sanatin ow duunaha, ama 17 wax ka sokeeya ayba u ahaadeen bow, 15, 12, 7 sano jira waa la yidhi. Waxaanu waxyoonay tada miinan liqalbi, qalbigiisa la dejinahayo wey. Waxaan u waxyoonay latunabi'annahum, u sheegtay oo u sheegtay walaalaha, bacda alyawmi, maanta bacdigeed, biamrihim u sheegtide, bisaniicihim, sancadooda u sheegtide, haadaa midkan oo kana ah wey. Sancadan ay kuu sanceeyeen waa u sheegaysaa. Wahumna xaal laa yashcuruuna bika, adiga aysan ku dareemin baad u sheegtaa, ayaad u sheegaysaa, xaalal imbaa'i, sheegidda xilligeedana aysan garanayn. Wahumna xaal laa yashcuruuna bika, aysan ku garanayn baad u sheegaysaa, xaalal imbaa'i waayaha wey, sheegidda xilligeedana aysan ku garanayn, inaad Yuusuf taba aysan ku garanayn. Marka waxyigan waa waxyu idmi'naan wey, ee waxyu irsaal ma aha wey. Fahada alwaxyu laysa irsaalan biaxkaamin walaa imbaa'in wey, icdaa'in linubuwati midna ma aha wey. Taas 40 sano markii la gaaro wey, ee waa waxyu idmi'naan liqalbihi wey. Wajaa-uu, way yimaadeen, awlaadu Yacquub ahaa waa yimaadeen wey, aabaa'ahum, aabbahooday u yimaadeen, cishaa'an waqta almasaa'i wey, cishaa'an waayaha wey, cishaa'an waqta alcishaa'i wey, cishaha waqtigiisay u yimaadeen, waqta almasaa'i, habeenka waqtigiisay u yimaadeen wey, habeenkiibay u yimaadeen wey. Liyakuunuu fi dulmati, mugdigaas, ajra'a cala alictidaari bilkadibi, been lagu cudur daarto kuwa ku dhirasho badan say u ahaadaan wey. Maxaa yeele maalinta cad haddaad tiraa waa cudur daaran, wejigaaga beenta laga dareemaya mugsoonta, laakiin habeenka mugdiga kuu jeeda wey, been baad ayaad qasaysaa. Cishihii bay aabahood u yimaadeen, yabkuuna xaal ay booyi hayaan bay u yimaadeen wey. Markii guriga ku soo dhawaaday ooyin iyo qaylay bilaabeen wey. Sawdkoodu maqla, markaasuu argagaxay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan idinku su'aalayahay, hal asaabakum shayun? Wayna Yuusufu? War wax maa inku dhacay? Awa Yuusuf wey, waa kan. Qaaluu markaas waxay yaa abaana aabbaheeniyow, inaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaal aan dhaqtamayno wey, narmi xaal aan gamino tuuranayno wey, natanaabalu xaal aan shabaxtamayno bisihaami wey, xataa yadhara asbaqa, xataa yadhara ilaa uu ka daahiro ayunaa keeni asbaqu dhaqiiq badan ramyin min ramyin xagga gemidda wey, kan shiishka badan yaasaan u ogaano annakoo shabaxtan samaynayna ayaan tagna wey. Wa taragnaa Yuusufana waan ka tagnay cinda mataacina baan uga tagnay, hiyaabina cinda hiyaabina dharkeena agteena uga tagna wey, dharkeena agtiisa uga tagna wey. Fa akalahu diib ruwaay baa cuna wey. Wamaa anta adiguna ma tidi bimu'minin lanaa annaka mid noo rumaynaya ma tidi wey, musadiqin lanaa annaka mid noo rumaynaya ma tidi wey. Walow kunnaa waayahay aanba ahaane maya, walow kunnaa haddaan ahaa lahayn saabiqiina cindaka agtaada kuwo ku run sheegay hataa haddaan ahaa lahayn, hee latahamtanaa fii haadihi alqisati waa nagu tuumaysan laheed wey. Waxaad nagu tuumaysan laheed waa limaxabati Yuusufa, Yuusuf jacaylkiisa ayaad nagu tuumaysan laheed wey, jacayl xaldhaaf aad u qabtaa wey. Ee fa kayfa saad noogu rumaynaysaa wa anta adiguna xaal tusii udanna malada aad xumaynaysid bina annaka ma xumaynaysid wey. Saasay dheheen. Waxay leeyihiinoo wamaa anta bimu'minin lanaadaas fii hada alkalaami waxaa ku sugan minhum fatxu baabi itihaamihim, tuumaysigooda baabkiisa la furaa ku sugan, kama laa yakfa calaa saaxibi dawi. Wajaauu calaa qamiisihi, wajaa-uu waxay la yimaadeen bidamin dhiig bay la yimaadeen, dhiiggaasoo kadibin dii kadibin been u saaxiiba wey, dhiig been u saaxiibahay la yimaadeen. Calaa qamiisihi fawqa qamiisihi Yuusuf qamiiskiisii qamiiska korkiisana xaal u ahaado wey, oo qamiiskii dhiig soo marmariyeen. Maxaluhu calaadaas maxalkeedu nasbun wey, calaa darfiyati baa lagu nasbinayaa, ay fawqahu oo fawqadaas wey. Wajaa-uu bidamin bay la yimaadeen kadibin dii kadibin been u saaxiiba fawqa calaa qamiisihi fawqa qamiisihi, qamiiskiisa ka korna xaal u ahaa, korkiisana xaal u ahaaday dhiiggaasi, ay fawqahu qamiiska korkiisa xaal u ahaaday la yimaadeen. Oo say dhiiggaas beentaa say qamiiska ugu soo dhaameen bian dabaxuu saklatan maqal waaba inay gowraceen, waladakuuhu qamiiska waa inay ku dharoobeen bidamiha dhiiggeeda waa inay ku dharoobeen wey. Wadahiluu waxay halmaameen laakiin can shaqihi waaye qamiiska dilacintiisa bay ilaabeen wey. Wa qaaluu waxay dhaheen innahu damkani damu Yuusuf dhiiggiisii waayay dhaheen wey. Qamiiskan hal meel lagama taaban hadda wey. Duway markuu cunahayana waa qamiiska uu jeexjeexi lahaa, ilkaha iyo cijihaas ku jeexi lahaa. Qaala Yacquubu wuxuu yidhi lamaa ra'aahu qamiiskii markuu arkay saxiixan xaaluu yahay, markuu arkay oo calima kadibahum beentoodana u ogaaday wey, wuxuu yidhi bal sawrad lakum inta ka dambaysa wey. Waxa markuu arkay wuxuu yidhi ma ahlama hada diib, alla durweygan dulqaad badana, yaakulu ibnii buu cunaya min qamiisii walaa yaquduhu mana jeexahayo, dulqaad badana. Qaala dalika tawbiiqan lahum iyo wainkaaran calayhim, ayaka waa hidaaraynayo iyo inkirada uun ku inkiraysa u yidhi. Waxaa la wariyey annahum atowhu bidi'bin ruwaay bay u keeneen. Waqaaluu waxay dhaheen haadaa kan ayaa akalahu Yuusuf cunaw. Faqaala Yacquub wuxuu uhi ayuha di'bu anta adigu anta adiga miya akalta waladii cunaw wa hamarata fu'aadii qalbigayga murihiisa cunaw. Faandaqahu llahu caza wajal ilahay baa ka dhawaajiyey. Waqaala wuxuuna yidhi wallaahi ma akaltu waladaka ma cunin wey, walaa ra'aytu mana arkin qadu weligiis, walaa yaxilu lanaa nooma xalaal ah haddaan ogaayaan nahay an naakula luxuuma alambiyaa inaan cuno wey. Faqaala lahu Yacquub wuxuu yidhi fakayfa waqacta biardi Kancaan, reer Kancaan dhulkooda saad ku timaada wey. Qaala wuxuu yidhi ji'tu lisimaado wahiya qaraabatu weyo li aniga ii sugnaatay, fa akhaduunii ilmahaga ay qabteen, wa atuunii waayaha waayaha wuxuu leeyahayo fa akhaduunii waa ay qabateen wey, wa atow bi waa ila yimaadeen ilayka aday ila kaa yimaadeen wey. Fa adlaqahu Yacquub waa sii daayay markaas xarif kale wuxuu yidhi weyga wuxuu yidhi bal iska daya sawalat lakum anfusukum nafyaashiinu waxay inii qurxisay, zayanad lakum anfusukum nafyaashiinu amran bay inii qurxisay wey, inaad wiilkayga dishaan baa naftiinu inii qurxisay wey. Fafacaltumuuhu amarkii baad samayseen bihi biyuusuf aad ku samayseen wey. Fasabrun jamiilun fa amrii aniga amarkaygu sabrun weeye jamiilun quruxsan oo laa jazaca fiihi argagax uyan ahaanin wey. Wa huwa sabrun taasi Khabaru mubtadain, mubtada khabarkiisu, mubtadahaasoo maxduufin la cadfay, ay amrii aniga amarkaygu sabrun jamiilun wey, waa iska sabrhaya. Qiila waxaa la yidhi min asabri ljamiil waxaa ka mid ah anlaa tataxadatha bimusiibatika, inaadan ku sheekayn, walaa taskiyana nafsakana aadan dahirin wey. Oo macnaha wuxuu leeyahay waaya anigu waa iska sabrahayaa, sabarkaas jamiilkaa baan sabrahayaa oo ah Ilaahay maahan cid kale inaan ku sheegan ah ayaan iska sabrahayaa, mana argagaxayo. Wallaahu ilaahayna almustacaanu midka laga kaalmo dalbahayo wey, almadluubu minhu alcawnu kaalmo midka laga dalbahayo wey, calaa maa tasifuuna waxaad sheegaysaan baa looga kalama dalbahayaa, tadkuruna waxaad sheegaysaan baa looga kalama dalbahayaa, oo min amri Yuusufa, Yuusuf amarkiisii ahu. Arrinka Yuusuf amarkiisana Ilaahay baan uga kaalmo dalbahayaa, saas buu yidhi. Oo waayo inuu Ilaahay wiilkeyga iisoo fududeeyo Ilaahay baan ka codsanaya iisoo celiyo. Waayo ceelkii marka waa wiilkii ku rideen, wiilkii sidii ceelka lagala baxaa la gelaya. Wajaa'ad sayaaratun, musaafiriin ayaa yimaadeen, musaafiriin baa yimaadeen, musaafiruuna musaafiriin baa yimaadeen, min Madyana bay ka yimaadeen, maariina kuwa u socda waxay leeyihiin bay yimaadeen, ilaa Misra u socda wey. Dhanka Madyan bay ka yimaadeen, waa qaryatun min jihati Shaam. Fanazaluu waxay degeen qariiban meel u dhow min jubbi Yuusufa, Yuusuf ceelkiisii, ceelkoodii lagu rida meel u dhow bay degeen. Fa arsaluu waxay direen waaridahum midkoodii aroorahayay direen, alladii waaridkaasoo yaridulmaa biyaha aroorahaya waxay u direen liyastaqiya minhu ceelkasoo uga soo waraabsado wey, ceelkasoo biyo uga soo qaato wey. Faadlaa dalwahu dalwgiisii buu diray, arsala dalwahu dalwigiisuu diray, filbiiri ceelkiibuu ku diray, wadaantiibuu ceelkii u riday ahaa. Fatacalaqa bihaa dalwii waxaa ku dhegay Yuusufu, fa akhrajahu markaasuu soo saaro wey, waaridkii Yuusuf uu soo saaro wey. Falamaa ra'aa waaridkii markuu arkay hu Yuusufka, Yuusufna hadda waxaa la siiyey iyo shadrulxusni baa la siiyey wey, wiil quruxdii ka batay oo markuu indhaha kala qaaday afka nuur uu ka baxayo ahaa. Qaala wuxuu uhi waalidkii yaa bushraaya bishaaradaydiyey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd yaa bushraaya, midda hore yaa bushraaya bishaaradeydiyey. Wa fii qiraa'atin bushra, waaya yaa bushra bishaaradeydiyey. Wanidaauha bishaarada oo loo naadiyana majaazun waa majaaz wey, maxaa lagu wax caqligale ayaa loo naadiyaa, waayahay bishaaradan hadda caqli ma laha wey, waayo laakiin wixii caqli lahaa booskiisa inta la dejiyey ayaa loo naadinahayaa. Wanidaauhaa nidaheeduna majaazun majaaz wey. Uxdurii soo xaadir, fa haadaa kani waqtuki waqtigaagii wey. Al maanta waa ii dhacatay meeshan fadhigaana wey. Haadaa kani ghulaamun addoon wey, waa addoon alla, addoon quruxdii ka badan baan helay, lacag badan baan helahayaa maanta wey. Waaye facalima bihi Yuusuf ikhwatu walaalihiisaa ogaaday wey, sanado dhow bay joogeene wey. Waaye oo midkaas Yahuuda la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi xoogaa u keeni jira wey. Waaye liannahu kaana ya'tiihi bidacaami wey. Waaye waa ogaadeen. Qiila waxa la biishtihaari amrihi xiina kharaja, wa qiila biiclaami akhiihi Yahuudaa, labada mid ka mid ah. Faatowhu waa u yimaadeen wey. Markay u yimaadeen faatowhum waxay u yimaadeen sayaaradii bay u yimaadeen. Wa asaruuhu Yuusuf ayay qariyeen wey, macnaa amarkiisii bay qariyeen. Wa asaruu ikhwadu waxay qariyeen hu Yuusuf amarkiisay qariyeen. Akfaw waxay qariyeen amrahu Yuusuf amarkiisay qariyeen wey. Waa wiil walaalkeena ma dhihine, amarkiisa way qariyeen. Jaaciliinahu jaaciliihi bidaacatan badeeca xaal ay ka dhigahayaan bayna amarkiisa qariyeen wey. Amarkiisa waxay u qariyeen iyagoo badeeca ka dhigahaya. Yaan qaalu waa inay dheheen haadaa kani cabduna addoonkeenii wey, abaqa waa dhunta wey, waa dhuntay dheheen, addoon naga dhunta weyay dheheen wey. Wasakata Yuusufuna waa aamusay khawfan an yaqtuluuhu inay ka baqaan in dila uu ka baqahayo, khawfan baqid buu u aamusay an yaqtuluuhu inay dilaanna uu ka baqahayo. Waxaa leeyahay markay arkeen yaa isagoo nool way garaaceen wayna caayeen, waxay dhaheen waa addoon naga dhunta wey, haddaad doonaysiin inaan inka gadno inka gadaynaa. Markaasay Cibraaniyana waxay ku dhaheen waryaa addoonnimada ha inkirin, haddaad inkirto waa ku dilaynaa.
Kaasuu yiri addoon baan iska ahaw. Nin la yidhaha Maalik ibnu waaye Ducri Alkhusaaciyi baa iibsada. Marka waa kan washarowhu Yuusuf ayay gadeen. May waxaa rabaa wallaahu ilaahina caliimun waa mid ku ogaal badan bimaa yacmaluun, waxay samaynaya ilahay mid ku ogaal badan. Ilaah waa la socdaa ficilkaas ay samaynayaan. Washarowhu Yuusufay gadeen, baacuuhu Yuusuf bay gadeen, minhum sayaaradii bay ka gadeen, bithamanin bay ku gadeen, baksin oo xaaraan ah, naaqisin oo naaqus ah wey, baksin xaraamin wey, lianna thamana alxuri xaraamun wey, walxaraamuna yusamaa baksan baa lagu magacaabaa. Naaqisanna waxaa laga wadaa oo qiimihiisa ka nuqsaansan lacal hadduu addoon ahaa lahaa. Bithamanin bay ku gadeen baksin oo xaaraama, naaqisin oo lacala hadduu addoon ahaa lahayna qiimihiisa ka yar wey. Daraahima bidaraahima bay ku gadeen, macduudatin ee la tiriyey oo yar wey. 20, 20 bay ku gadeen, aw mehe 22 ama 22 bay ku gadeen wey. Wa kaanuu ay ikhwatu Yuusuf, walaalihiis waxay ahaadeen, fiihi fii Yuusufa, Yuusuf waxay ku ahaadeen, min azaahidiina, azaahidiina kuwa nacay ayay ahaadeen wey. Waaye hayra raagibiina fiihi, kuwa nacay bay ahaayeen oo aan qabin wey. Maxaa yeele muraadkooda waxay ahaayeen aysan lacagba maba doonaynin, muraadkooda wuxuu ahaa inay asaga aabihiis ka fogeeyaan ee lacag inay ka qaataan, yaa muraadkooda maba ahaynba wey, se wax yar siiyeen. Waaye waxaas yarkaa hadhowan inta lagala baxo ogaaw. Fajaa'at bihi Yuusuf asayaaratu, safaraydiibaa ilaa Misra la timaada wey. Fabaacahu Yuusuf alladii kii wuxuu ku gatay ishtaraahu soo iibsaday bi20 20 diinaaran mid diinaar oo diinaar, iyo wa zawjay naclin kabta labadeeda fardi, laba kobood, iyo wa thawbayna laba maro ayuu ku gata wey. 20 diinaar oo dhan waa nisaab wax gaaraya, iyo laba kobood iyo laba maruu siisto wey. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf iibsaday, min Misra ka iibsaday, wuxuu yidhi huwa kaasina Fiiru baa la odhan jiray, alcasiizu ee casiiska ahaa wey, casiiska alcasiiska alcasiizu ee wasiirka maaliyadda ahaa wey. Wa huwa alcasiizu, cibaarada waxay baydaabiga, wahuwa alcasiizu alladii kaana calaa khazaa'ini Misr waayahaw, waa ninkaas wey. Qidfiir baa la dhihi jiray oo wasiirka maaliyadda ahaa ayaa iibsada wey. Wuxuu u yidhi limraati, haweentiisa wuxuu u yidhi, Zulaykha lana dhihi jiray ama Zaliikha aheed wey. Wuxuu u yidhi wey, labada waa dabdi doonaan, akrimii karaamee mathwaahu makaanu nagaashadiisa karaamee, muqaamahu makaanu nagaashadiisa karaamee, cindana agteena uu ku nagaanahayo wey. Wiilkaas yaa si fiican cuntadiisa iyo jiifkiisa iyo dharkiisa yaa ka dadaal buu yidhi. Casaa hadda waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu na anfaco ayaa la arkaa. Haddaan beeciisa doonno inaan ribix badan ku gadanaa la arkaa, ama waxaaba la arkaa hoo waayahay inuu arrimaheena qayb kamidaba uu naga kaafiyo, masaalixdeena qayb ka mid inuu naga kaafiyo la arkaa, hadduu awoodo, hadduu xoogaabo oo uu qaan gaaro wey. Ow maahee natakhidahu waladan, inaan ilma ka dhiganno oon wiilba ka dhiganno ayaaba la arkaaba wey. Wa kaana xasuuran buu ahaa, mid shiran buu ahaa oo dumarka aan u tegi karin wey, dumarka aan jimaaci karin buu ahaa. Aw kaana caqiiman ama madhala ayuuba ahaa. Casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuuna anfaca ayaa la arkaa wey. Ow maahee natakhidahu waladan, ilma inaan ka dhiganno ayaa la arkaa. Wa kaana xasuuran buuna ahaa, mid shiran buu dumarka aan u tegayn buu ahaa. Waaye saasaa loo badbaadshay Yuusuf wey. Wakadalika kamaa najaynaahu Yuusuf min alqatli, dilkaasaan uga badbaadinay, iyo waljubi ceelkiisaan uga badbaadinay, oo wacadafnaa calayhi qalba alcasiizi, wasiirka maaliyadda qalbigiisana aan uga jilcino wey. Se qalbigiisa inta loo jilciyo haweenka la hadlayo wey, ka dadaal ninkaana wey. Makanaa liyuusufa, Yuusuf waxaan makaninay, fil ardi baan makaninay, ardi Misra ayaan makaninay, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray maa balaqa wuxuu ka gaara wey, ilaa madaxba uu ka noqdaba wey, oo noo soo socotaa wey. Asaga wasiirka maaliyadda isagaa laga dhigay markii dambe ogtaa, waa imaan doontaa. Ijcalnii calaa khazaa'in alardi, waa soo socotaa. Walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiisi, tacbiiruhu yaa cadfun calaa muqadarin baa lagu cadfahayaa. Walinucallimahudaas shay muqadar ayaa lagu cadfayaa oo mutacalliqin bimakanna ku tacalluqahaya wey. Oo makanna Yuusufa fil ardi baan makaninay wey.
Waxaan u makaninay linumallikahu inaan hansiino Masar, inaan hansiino kow waaye. Yuusuf waxaan ardu Masar waxaan u makaninay linumallikahu inaan ardu Masar hansiino kow, iyo walinucallimahu inaan barno min ta'wiili axaadiisi, waayo ru'yooyinka fasirkooda inaan barno, tacbiiri ru'ya, ru'yada cabirkeeda inaan barno. Cadfun waxaa lagu cadfayaa calaa muqadarin oo mutacalliqin bimakanaw, ay linumallikahudaasaa qadaran wey. Aw ilwaawu ama wawda walinucallimahu ku jirta zaa'idatun wey. Makanaa liyuusufa fi lardi baan makaninay, waxaan u makaninay linucallimahu min ta'wiili axaadiisi inaan barno wey. Haddee waxaan dilkaas uga badbaadinay iyo ceelka oo qalbul amiirna qalbulcasiis anagoo jilcinay oo aan dhulka ardo aan u makaninay oo tacbiir ruya aan u barnay. Hadda wallaahu ilaahay gaalibun calaa amrihi, amarkiisa mid ilaahay u gaalib ah wey tacaala kudhahayo. Oo waa u gaalib maxaa laga wadaa? Laa yucjizuhu shayun, shay ilahay cajsi gelin mahayo. Waaya yaxkumu maa yashaa wayafcalu maa yuriidu, laa daafica liamrihi walaa raada liqadaa'ihi walaa yaglibuhu shayun. Walaakina akthara annaasi dadka badankooduba hum alkufaaru waanaye laa yaclamuuna dalika, kaas garan mahayaan. Yuusuf marka Masar buu joogi jiray. Walamaa balaga markuu gaaray Yuusuf ashuddahu, quwatul kamaalkiisa markuu gaaray, wa huwa ashudkaasina 30 waa 30 sanatan sanatin oo sano, aw meehee iyo wa 30 wey, 33 sano wey. Aataynaahu waxaan siinay xukman, xikmad baan siinay, xikmatan baan siinay, wa cilmanna waan siinay cilmi, fiqhan fahmid fi diini la fahmo ayaan siinay. Labadaas ma goormaan siinay? Qabla an yubcatha intaan lasoo saarin nebiyan xaal uu yahay, intaan nabi laga dhigin ayaan labadaas siinay wey. Sanabnimada waa 40-ka sano markuu gaaray wey. Wakadalika kamaa jazaynaahu Yuusuf sida aan ugu nicmaynay, ancamna calayhi bihadihi nicami kulliha, saan Yuusuf aan ugu nicmaynay baa najzi lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, lianfusihim nafyaashoodan u wanaagga sameeya oo iimaanka iyo hanuun qaadashada waayaha wey ugu ixsaanka sameeya ayaan ayakana ugu nicmaynaynaa. Waaye wakadalika kamaa jazaynaahu Yuusuf sida aan ugu nicmaynay oo ashyaada lasoo sheegay aan ugu nicmaynay baa najzi lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, lianfusihim nafyaashooda u wanaagga sameeyana aan u nicmaynaynaa oo nafyaashooda ugu wanaagga sameeya biliimaani iyo walibtidaa'i wey. Haddana imtixaan kale la gelaya oo Yuusuf qabsaday yaa. Waraawadadhu Yuusuf waxaaba dalabtay allatii tii huwa Yuusuf fii beytiha gurigeeda uu ahaaday ayaa dalabtay. Hiya taasay Sulaykhaa wey, Sulaykhaa dalabtay wey, ko can nafsigay ka dalabtay wey. Dalabad minhu Yuusuf waxay ka dalabtay an yuwaaqixa inuu jimaaco wey, se wiilkaas quruxda badan weeye wey, waa dalabtay wey. Ayaa ninkeeduna hadda xasuur buu ahay, dumarna u tegi maayo, ninkaas madaxweynaha ayaana qabo, wax kastana waa iska cunaysa, ninkeeduna waa eber wey, wiilkan quruxda badanna waa aragtay. Waqallaqat ilabwaaba albaabihii bayna xirtay oo lilbeyti guriga u sugnaadeen wey. Wa kaanat safatan bay ahayd wey, mid kasta waa soo xirtay wey. Wa qaalat lahu Yuusuf waxay u tiri hayta kaala wey, ey halumma kaala bay tiri wey, laka alkhidaabu laka khidaabka adoo kuu sugnaaday wey. Hayta kayfa iyo layta oo kale wey, kaala wey, alkhidaabu khidaabku laka adoo kuu sugnaaday wey. Hayta kaalay, halumma kaalay, laka alkhidaabu khidaabku laka adoo kuu sugnaaday. Wallaamu laamtu litabyiini bay u sugnaata wey, oo mafcuulka ayay caddaynaysaa wey. Waaye saqyan laka, saqyan laamtaasoo kale wey, laka acnii laka ama alkhidaabu laka wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed hiita ayaa ku sugneed wey, kaala wey, hiita ayaa ku sugneed wey, sida kiida oo kale wey. Waaye hiita kaala wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed oo kale bikasri lhaa'i haada oo la hoos dhigo. Waaye inaga horeba wa fii qiraa'atin waa bikasri lhaa'i midda hore wey, hiita wey. Wa fii ukhraan waxaa ku sugneed bidami ta'i ta'da oo la godo wey, ta'da oo la godaa ku sugneed. Waayahay ayadoo ta'da oo la godaa ku sugneed, ayadoo weliba xadana la kordhigahayo wey, hada la kordhigahayo, haytu la yidhaahdo, haytu waaye sida Xaysu oo kale, xaysu oo kale. Wahiya fii kulliha ismun, ismu ficlin bimacnaa halumma wey, bimacnaa iqbal watacaala bisurcatin wey, hora iga soo gaar wey. Waaye albaabihii inta xiratay tiri kaala wey, soo soco. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allaahi, Ilaahay baan magangal hayaa. Macaada Allaahi, magangal Ilaahay, acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelhayaa, min daalika, kaas aad igu yeerayso baan Ilaahay ka magangelhayaa. Waayo inaan ku jimaaco Ilaahay baan ka magangelahayaa. Maxaa yeelay inahu ina aladii ishtaraanii, hadda midka iibsaday yaa Rabbii, aniga sayidkaygii weeye, sayidii, aniga sayidkaygii weye, xagga daahirka wey. Ee xagga daahirka haddaan la fiirin waa xor nafsu amarka wey. Kan aniga iibsaday waa sayidkaygii. Axsana wuxuu wanaajiyey mathwaaya, aniga makawnagaashadeydii, muqaami, aniga makawnagaashadeydii ayuu wanaajiyey. Falaa akuunuhu fii ahli, ahalkiisa dhexdiisa ku khiyaani mahayo, ahalkiisa ka fuuli maayo. Maxaa yeelay inahu ay sha'na, hadda sha'nigu wuxuu yahay laa yuflixu daalimuuna, dhaalimiintu inaysan liibaanayn, azunaatu zunaatu inaysan liibaanayn. Haddaan hadda kaa zinaysto Liibaan ma jirto yiri. Maxaa yeelay zinadu dulmun cala zaani, zaaniga dulmi bay ku tahay, iyo walmasni biahlihi, ahalkiisa kan laga zinaysana dulmi weeye. Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad wallaahiye hamad Zulaykhu bihi biyuusufa, ayay u qasadow. Hamad bihi biyuusufa bay u qasaday, qasadad minhu jimaaca, jimaac bay uga qasadow. Oo waayahay maca alcazmi watasmiimi wey, inay maanta wax ka hesho oo uu jimaaco, waayahay, oo arrintaas ay makaniso oo ka dhammaysato waa go'aansato. Wahama asna bihaa, Suleykha waa damco wey. Qasada daalika, asna jimaacaas waa u qasda wey. Waa u qasda waxaa laga wadaa bimuqtada dabci lbashariyi wey, dabiicada binu aadamka midkiisa la keenayo ugu qasda wey, min gayri ridan walaa cazmin walaa tasmiimin wey. Haddii gabar qurux badan ay hortada soo istaagto oo soo libisato, waayaha wey, oo meelo ay babanayso, hadda waa kacaysaa wey. Marka dabeecaddaas binu aadamka muqtadihiisu ku damco wey, laakiin raalli kuma ahayn, qalbigana kama goosan, waayaha wey. Arrintaasna marka laysu qaban maayo, haddii loo kacsado laysu qaban maayo laleeyahay. Bal ayadoo asagiyo arrintaas ay ku soo dhacday hadduu iska celisho, yaa Ilaahay agtiisa ajir fara badan buu ka mutaysanayaa. Sawaanin shaydaanka iyo nafsadiisa la diriirayo. Wahamaasna waa uu qasday bihaa, Zulaykha u qasday, qasada daalika, jimaacaas u qasda wey. Lowlaa an ra'aa, inuu arkay ma ahaateene, burhaana rabbihi, rabbigiisa xujadiisa inuu ahaatay ma ahaateene wey. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa xujadiisa inuu arkay ma ahaateene, yaa la jaamacaha. Jawaabku waa soo socdaa, waa jimaaci lahaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi burhaana rabbi marka maxaa laga wadaa? Ibnu Cabaas wuxuu yihi: muthila lahu Yuusuf, waxaa loo suureeyey Yacquubbaa loo suureeyey, Yuusufkii Yacquub baa loo suureeyey, abihiisa loo suuradeeyey. Fadaraba sadrahu, xabadkiisa ayuu garaacow, dakarkiina waa kacsan yahay. Fakharajat shahwatuhu, shahwadiisaa baxday, min anaamilihi, farxubneedyaashiisay ka baxday wey. Farxubneedyaasha hadday ka baxdo hadda waxmuu jimaacahaya. Wa jawaabu lowlaa, lowlaa jawaabkeediina la jaamacaha, waa jimaaci lahaa waaye, oo wuu kacsaday, laakiin jimaac wuu samayn lahaa ilaa in oo rabbigiisa burhaankiisa waa ka maahan. Marka la jaamacahaadaas waxaa la leeyahayo waxaa ka roon in la qadaro, waayahay, lowlaa burhaana rabbihi, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi inuu ahaado ma ahaateene, lahama biha, waa damci lahaa, laakinahu imtanaca, hamuhu baa reebtoonaaday, bihaa, gabadha uu qasdo, liwujuudi burhaani rabbihi, falam yaxsul minhu hamun, qasad kama xasilin albatata. Waaya saas in la yidhaha roon baa laleeyahay. De ma roon oo waa ujeedaa saasay leeyihin, laakiin Ilahay baa wuxuu leeyahay wahama bihaa, waa u qasday. Waaye marka waa u qasday waxaa laga wadaa bimuqtada dabci albashariy buu ugu qasday. Laakiin oo hadda adugu mar wax si kaa noqdaan, waayahay, si kasta adoo haddii aadan waxaan aad hubto inaadan samaynayn, wax kasta haddii lagu aqriyo inaadan samayn adoo hubta, Inaad arrintu isbedesho waa laga yaabaa oo loo kacsado waa laga yaabaa, laakiin mana samaynaysid wey. Taasoo kale wey, arrintaas way dhacday, laakiin waa laga soo gaaro wey. Mana uusan asaguna jimaacaasna ma uusan go'aansan, mana uusan u qasdina wey. Araynaahu, waxaanu tusinay Yuusuf alburhaana, burhaankii baan tusinay wey. Kadaalika sidaasaan u tusinay, saasaan soo sheegnaa u tusinay wey. Waxaan u tusinay burhaankaas yaa linasrifa canhu xaggiisa inaan ka leexino aswa xumaanta, alkhiyaanata khiyaanada inaan ka leexino wey, iyo walfaxshaa zinada inaan ka leexino, azina inaan ka leexino wey. Sida zinada waxay isku tahay khiyaano, meligii ou khiyaano iyo zina wey. Waxaan hadda uga leexinay ina wada Yuusuf min cibaadina, addoomaheena ayuu ka ahaaday, almukhlisiina fi daacati, daacad khalisahayow. Wa fii qira'atin waxaa ku sugneed bifatxi laami wey, inahu hadda Yuusuf min cibaadina buu ka ahaaday almukhlasiina ee la doortay, ay almukhtaariina kuwa la doortay ayuu kamid ahaada wey. Burhaanka wixii kaloo ku jeedahay ku sheegahayaan Cali bin Xuseen waxaa laga wari inuu yidhi kaana fi lbeyti sanamu, naagtan xunta ah guriga sanam baa u yaalla wey. Faqaamat ilmar'atu ilayhi, markii ay isdiyaarinaysay yaa ayay sanamkii u istaagtay, wa sataratu bithawbin, maray ku asturtay. Faqaala laha Yuusufu baa wuxuu u yidhi lima facalta haada, lima facalti haada, asturkan maxaad u samaysay wey, sanamkan maxaa u daboolaysaa? Faqaala waxay tihi istaxyaytu minhu, waxaan ka xishoonayaa an yaraanii calaa macsiyatin ugu arko wey, sabab baan geli rabaa. Faqaala Yuusufu wuxuu yidhi atastaxyiina, ma waxaad ka xishoonaysaa miman laa yasmacu, midaan wax maqlin, walaa yubsiru, aan wax arkayn, walaa yafqahu shayan, xabadna aan fahmayn. Fa ana axaqu, aniga ayaa ku xaqnimo badan, fa ana aniga ayaa axaqu, waxaan ku xaqnimo badanahay an astaxiya min rabbi, inaan ka xishoodo wey. Faharaba, waa cararay. Fadalika qowluhu tacaala lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Kolka markii albaabihii ay soo xirxiratay oo haat haat hayta laka ay tiri wey, soo soco ay tiri wey, asna hadda waxaas ma rabee waa ka cararay hadda wey. Markuu ka cararay waa kan albaabkii baa lasku ayaa laysku qabsaday fiirada. Wasabaqaa, waxay u dhaqtameen albaaba, albaabkiibay u dhaqtameen wey. Asna cagahu uga baxsanaya albaabka uu hormar isleeyahay, ayadna waxay leedahay intuusan kaga hormarin qaba wey. Baadara ilayhi, albaabka Yuusuf baa u degdegay, lilfiraari, cararid buu ugu degdego wey, iyadoo ka cararhaya. Waayo ayadna waa u degdegtay litashabusi, dhegid oo Yuusuf lagu dhego yaa bay ugu degdegtay ayadna wey, adna aad qabsatida isleedahay. Fa amsakat thawbahu, maradiisa ayay qabata wey. Wajadabathu, waana jiiday thawbkii, ilayhaa ilaa nafsiha bay usoo jiiday. Bal baqadacad minhu qidcatan, qaybayba ka jarata wey, oo baqiyad fii yadiha, gacanteeda ku baaqi noqoto wey. Haddii waxaas ku kacsan yihiin oo waayahay bambiray qabanaysaa mase maray qabanaysaa kalama taqaani, maradii dhan laga goosataba wey. Waqadad qamiisahu, qamiiskiisa ayayna dilaacisay, shaqad qamiisahu, qamiiskiisa dilaacisay wey. Min dubulin, gadaal bay ka dilaacisay wey, gadaal bay ka dilaacisay wey. Markay saa u qabatay qamiiskii dhamma waa meel baaba u go'daba wey, laba dilaacisa qamiiskiina wey. Wa alfaa, waxay heleen Yuusuf iyo Sulaykho, wajadaa waxay heleen sayidahaa zawjaha, ninkeedii heleen, boqorkii dhammada qabay bay heleen, ladal baabi, albaabka agtiisay ka heleen wey. Waaye manaaka da waa taqaanaahe intay ku nabtay nabiga kaaga hormaraysaa la yidhi. Fanazahada nafsaha, nafsadeedii bay nasahda wey, isbari yeeshow waa kan. Uma qaalad, waxay tiri maa jazaau man, shaksi amaalkiisu ma ahaanin, araada biahlika, ahalkaaga la doonay, suu'an, xumi la doonay, zinan, zina la doonay, amaalkiisu ma ahaanin ilaa an yusjana, in la xabisa maahan, yuxbasa, in la xabisa maahan, wax kale xaqiisu ma ahanin, ay sijnun, sijni maahan, wax kale xaqiisu ma ahaanin wey. Aw cadaabun, ama cadaab ma ahanin, wax kale xaqiisu ma ahanin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya, laan yufha, waaba in la garaacabo wey. Xaqiisu waa saasay tiri wey. Ninkani waxay tiri waa i qabsan rabay koo waana ka cararahayay, marka amaalkiisu waa saas wey. Istifhaam laga dhigana waa ansaxaysaa. Maa jazaau man, shaksi amaalkiisu ma yahay, araada biahlika suu'an la doonay, zinan la doonay, ilaa an yusjana yuxbasa, in la xabisa maahan, wax kale amaalkiisu muu yahay, ay sijnun, sijni maahan, wax kale xabiskiisu yahay, aw cadaabun, cadaab maana wax kale miyuu yahay, aliimun mu'limun xanuujinaya, ba in rabo in la garaaco wey. Istifhaamkana waxay ka wada waa taqriiriyo, wax kale ma ahan wey. Yuusuf markaas inuu ceebeeyo ma rabine, Marka iyadu ay wixii ay bilowday ayuu rabaa inuu iska nasaho, asna waxaan tuhmada iska zuuliyo. Qaala Yuusufu wuxuu yidhi mutabari'an isbari yeelaya xaluu yahay, hiya ayada ayaa raawadatni i dalabta wey. Warqaali waayahay casiis, ayadaa i dalabta wey, can nafsiba iga dalabta wey. Waaye marka markhaatina waa la hela wey. Ko wa shaahida shaahidun, mid markhaati kacaya ayaa markhaati kaca wey. Shaahidkaasu min ahlihaa ka ahaaday, ahalkeeda ka ahaaday, ibnu camiha, in adeerkeeda ayaa markhaati kacaba wey. Oo muxuu ahaa? Ruwiya waxaa la wariyey annahu shaahidkaasi kaana fi lmahdi, dargada inuu ahaado wey. Canugu yar oo guriga yaalla oo sariir saaran yar ayaa markhaati kacaba wey. Faqaala wuxuu yidhi, ama waxaa la yidhi ibnu camkaasi wuxuu ahaa oday weyn buu ahaa oo xakiim ah wey, oo wattafaqa fi dalika alwaqti annahu kaana maca almaliki yuriidu an yadkhula calayha oo amiirka cunto la doonanayo, amiirka iyo asaga baa waxay inay guriga soo galaan bay rabeen wey, ayagoo is-ceyrsanay marka ka hor yimaadeen wey. Odagu marka waa xakiim eh, saan buu yidhi wey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi shaahidkii wey, wiilkaas yar ka dhig ama odagaas weyn ka dhigay, wuxuu yidhi horta waaye labadiinuba albaabkaad nooga timaadeen, albaabkaad ayaad labadiinuba aad nagu qabateen. Midkiin marka wax ceyrsanahayay annaku kalama naqaano, laakiin qamiiskiisa laga ogaanaya. Faqaala wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu Yuusuf qamiiskiisu hadduu ahaaday qudda in laga dilaaciyey min qubulin horay, qudaanin horay mid laga dilaaciyey hadduu ahaado wey, qamiiskiisu hadduu hore ka dilaacsan yahay yaa fasadaqad fahiya, iyada ayaa sadaqad run sheegta wey, ayadaa run sheegta wey. Wa huwa asaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya ayuu ka ahaada wey, isaguna waa beenlow waaye. Maxaa yeele wuxuu raba dilaacinaya, wuxuu raba inuu kala soo baxo ko. Wain kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu ahaaday Yuusuf qamiiskiisu hadduu ahaaday qudda mid laga jeexay min duburin gadaal laga dilaaciyey, khalfin gadaal mid laga dilaaciyey hadduu ahaaday, fakadabad fahiya, iyada ayaa kadabad been sheegtay. Wa huwa asaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheegay ayuu ka ahaaday. Asna waa runlow wey, maxaa yeele waa ka cararaysa, markaasay iyadoo ku dhegaysa yaa bay gadaal ka goosatay qamiiska wey ayuu leeyahay. Isagaa marka ka cararaya run sheegayo, hala fiirsho aha marka qamiiskeedu. Falamaa ra'aa zawjuha, markuu arkay qamiisahu Yuusuf qamiiskiisii markuu arkay, quddaxaa la dilaaciyey min duburin gadaal laga dilaaciyey, inay raacdaysanaysa caddaatamoo. Qaala wuxuu yidhi zawjkii inahu ina qawlaka adiga, ina qawlaki Sulayqi qowlkaaga aad ku qowshay, inahu ina qawlaki aad ku qowshay, maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim ilakh, qowlkaasi ma ahaanin yaa inahu ina qawlaki qowlkaaga saas aad tidhi min kaydikunna, dumar haddaad tihiin hagartiin ayuu ka ahaada wey. Intaad ninkan adigu wax ka samaysay baad nabta wey, hagartiina uu ka ahaada wey. Ina kaydakunna, adinka hagartiinu ayuha nisaa cadiimun waa mid weyn wey, wuxuuna ku weyn yahay fii ma yatacallaqu biamri ljimaaci wa shahwati wey, jimaaca iyo waayahay shahwada arrimida wax ku saabsan wey. Laa cadiimun cala الإطلاق markasta inuu weyn yahay maaha. Id irijaalu acdam muhima fi lciyali walmakaayidi fima yatacallaqu fi gayri shahwati, fi gayri ma yatacallaqu bishahwati. Marka wuxuu rabaa inuu arrinta damiyuu rabaa boqorku wey. Waaya ina kayda kunna ayuha nisaa cadiim waa weyn yahay, arrintuu rabaa inuu damiyo. Uma qaala wuxuu yidhi boqorkii yaa Yuusufu Yuusufow acrid can haadaa, kan xaggiisa ka jeeso, alamri amarka, amarkan ka jeeso. Ka jeeso maxaa laga wadaa? Waa kan walaa tadkur, hana sheegin wey, ha sheegin, lianlaa yashiica, sausan u faafin wey, sausan u faafin. Wastakfirii dhaafid weydii yaa Zulaykha Zulaykhoy lidambiki dembigaagana ilaahay dhaafid u weydii wey, ilaahay dhaafid u weydii dembigaaga yaa inaki adigu haddee waxaad ilaahay dhaafid u weydiinaysaa, inaki adigu haddee kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina kuwa dambaabay mid ka ahaatay ayaad ahaatay, al aathimiina kuwa dambaabay mid ka ahaatay ayaad ahaatay, naag dambawdaa taa. Intaas kaliya ku gaabsado. Casiisku kaana alcasiisu wuxuu ahay baa qaliila alghiirati, masayrkiisu miduu yaryahay ayuu ahaado.
Waxaan masayr lahayn buu ahaa, ma intaas keli uga kaaftoomo. Bal qaala fi lbaxri, wuxuu ku yidhi ina turbata Misra, Masar caradeeda baa taqtadii haadaa kan keenaysa wey, oo qiiro la'aantan ardada Masar baa keenta wey. Walihaadaa laa yanshau fiiha alasadu, libac kuma dhasho wey. Waa qiiro badan yahay, mogsoon tahay, kuma dhashaba wey. Walow dakhala fiiha, hadduu galana, laa yabqa, ma baaqi noqonahayaba wey, waa iska dhimanhayaa. Ko marka wuxuu yidhi arrintan ha faafin ayuu yidhi, ee ka jeeso ayuu yidhi. Ko saasuu ula hadlo wey. Waayahay, ishtahara alkhabaru marka wey, khabarkii baa faafay mise washtahara alkhabaru buu yidhi. Washtahara alkhabaru, khabarkii baa faafay, washaaca, waana faafa wey, oo xaggeedu ka faafaye, Yuusuf xaggiisa kama faafin baa layidhi. Dumar intay u sheegtay bay waxay dhahdayoo waaye ha sheeginina, ya waaya ha sheegininay tiri, katmiga amarta ma dumara wax loo sheegay qarinhaya? Falam yaktubna, marka ma qarin wey. Wadalika annaha akhbarat bacda annisaa'i bidalika wa amarathunna, waxay amartay bilkatmi, falam yaktabna, ma qarin wey. Markaas markii ay dumarkii waxay isla dhex mareen bay rabtaa inay ka cudur daarato wey. Markaasi arrimahan soo socda, wa qaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu lcaziizi turaawidu fataha iyo waxa ka dambeeya markaas. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.